الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aynu ku qaadanaynay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu ku jirnay xarakaadka, waxaanan kaga sii guda jirnay fatxada iyo kordhiga kelmadda Carabiga ama xarafka Carabiga marka la kordhigayo. Waxaynu hore soo qaadanay marka la kordhigo, yani waxa weeyaan xaraf keliya oo yani waxa weeyaan alluqa alcarabiya ka tirsan iyo sida loo akhriyo. Waxaan sidoo kale soo qaadanay marka la kordhigo laba xaraf iyo sida laiskugu akhriyo. Waxaan sidoo kale soo qaadanay marka la kordhigo saddex xaraf iyo sida laiskugu akhriyo. Waxaan sidoo kale soo qaadanay marka la kordhigo afar xaraf iyo sida laiskugu akhriyo. Waxaan sidoo kale soo qaadanay marka la kordhigo shan xaraf iyo sida laiskugu akhriyo. Darsigeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa isla xuruuful maftuux aynu ku jirnaa, waa cashirkii u dambeeyey ee xuruufta kordhigan aynu ku qaadanno. Wuxuu ahaan doonaa sittata axruf, lix xaraf oo yani waxa weeyaan la wada kordhigay sida loo akhriyo. Laakiin maanta qaab ka duwan ayaynu u qaadanaynaayo, yani waxa weye lixda xaraf isku wada xidhi mayno sidii shanta xaraf iyo afarta xaraf iyo aynu iskugu xidhaynay, isku wada xidhi mayno. Laakiin waxaan samaynaa iyaga oo tusaale ahaan saddex iyo saddex ay kala yihiin. Saddexdii xaraf ee u horreysay yani waxa weeyaan isku xidhnaa, uguma horreyn dabcan, laba xaraf oo isku xidhan ma ka horreeyay, lakin waxaa ka wadaa saddexdii xaraf oo isku xidhnaa iyo saddex kaloo isku xidhan baynu hal mar wada akhriyayna. Way hore ugu soconna marka mar kale soo dhawaada, yalla calaa barakatillah. Waa tan kelmaddu, intan ayaa meesha taalla. Intana saddex xaraf ay ka kooban tahay, horaad u qaadatay. Intana saddex xaraf ay ka kooban tahay. Isla qaacidadii unbaad ku akhriyaysaa: e k aka la akala. Qaacidadii ciddaan hore ula haysan waxay ku khasban tahay mar leyba inay duruustii hore soo qaadatee. Xabad baa la akhriyaya, talabaad baa la akhriyaya, labadaasaa la isku daraya, saddexaad baa la akhriyaya, saddexdaasaa la isku daraya. Xajiso markaa akalada xajiso: a k aka la akala akala akala. Akaladaa inoo hay, ina kaa baxsanin. Waxaan leenahay haddana ma ca maca ka macaka macaka. Maxaad haysay markii hore? Akala, akala macaka. Isku dar haddaba akala macaka. Waxaa kalood samayn kartaa lixdaba inaad qaacidahaba kala go'naadaane inaad qaacidada ku wada socotiiso oo tidhaahdo a ka aka la akala ma akala ma ca akala maca ka akala macaka. Hal mar isku wada darto. Laakiin waxaan ka baqayaa inaad kugu yara dheeraato oo caynkaasoo kale markaad socoto ama kaafka socoto dee soo bilowday ay kugu adkaato oo intii hore kaa siibato. Marka sideennii caadigii kelmadda kelideeda akhri, xajisan, laakiin iyo kaa baxsan, caadi u xifdi. Marka dambe insha Allah markaad isha saa ugu dhufato waad akhrin doontaaye, laakiin intaad baranaysaan sheegaya. Waxaad tiraa tusaale ahaan a ka aka la akala. Intaa xaji: akala akala akala. Haye, ma ca maca ka macaka macaka. Isku dara imika: akala macaka. Way adaa ku ceshan doona insha Allah. Haddana waxaan keenayaa yani waxa weeyaan tani waxaan filayaa shan xaraf bayba ka kooban tahayba. Haa, shan xaraf bayba ka kooban tahay. Waa halkanoo maxaya, halkanoo saddex iyo halkanoo laba ah wey. Marka sittata axraf baynu sheegnay, dhib ma lahan, khamsata axraf weeyaan tana. Way xa la xala qo xalaqa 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 xalaqa. Inoo xaji: la ka laka. Iska ilaali, eeg waxaan dhanayn qaacidadan uga dan lehay waa labada marka la isku daray. La ka la ka hawan isku dar laka. Oka isku soo dar haddaba: xa la xala qo xalaqa la ka laka xalaqa laka. Waad kartaa inaad hal mar qaacido ku wada akhrido oo tidhaahdo xa la xala qo xalaqa la xalaqa la ka xalaqa laka. Waad awoodaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay kaa baxsato. Marka kelmad walba goonideeda u akhri, marka u dambaysa isku soo dar lagu raahdo inay kugu baahdaan ka baqaya. Way tanayna haddana ku daraynaa, tanaan goonideeda u akhrinaa, tanna goonideeda insha Allah markaasaan deedna isku daraynaa. Da fa dafa ca dafaca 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 dafaca. Inoo xaji: laa ka laka dafaca laka. War waa ku kaadaa ku ceshan doona insha Allah. Niyo waa kasii soconaya. Waxaan u gudbayaa yani waxa weeyaan thamaaniyata axruf, sideed xaraf. Laakiin sideedda xaraf iyagana isku xidhiidhin mayne, afar meelah iyo afar meelah ayaynu isku daraynaa insha Allah. Waxaan doonayaa oon yani sideed xaraf oo isku xidhiidhsan oo wada kor dhiganaan keenna waynu karayni. Xataa kelmad carabi oo jirta in laga helaa waa iska suuragal. Haddayna kelmad yani waxa weeyaan carabi oo Yani waxa weeyaan jirta ayna ahaynna, dee kolley inaynu qaacidada ku dabaqno oo carabi sax oo la isticmaalay bay iyana ahayn aan ku akhrino uun. Ilan waxa weeyaan horta markaad akhrisiyo qoraal baranayso, luqadda doonto ku baro, khuruu khirii khuruu kharaa haddii xataa la qoro waa inaad akhridaa. La soco, ma aha muhiimaddu kelmad jirta in la keeno. Laakiin hadda yani waxaan u kala jaray oo afar iyo afar aan u doortay kelmado jira inaan raadsada maaha. Kelmadahani way jiraan, laakiin iyagoo ma raadsanayn. Waxaan raadsanayaa markaad qaacidadii kelmad ku akhrido, kelmad kalena aad qaacidadii ku akhrido, inaad isku dari karto. Oo haddii iminka warakacadaas oo kale qaacidadaad ku akhrido, deedna waa sajada markaad qaacidada ku akhrido, isku darkii baa ku adkaatay, loona baahan yahay in la isku daro. Dee waxa weeyaan mushkiladeeda leedahay. Markaasay ku imanaysaa tan horta qaacidada ku akhri, inaad gebigoogaba qaacidada ku wada akhrido waad awooddaa. Laakiin markaad meelahaasoo kale marayso, jiimkaasoo kale markaad sii socoto, soo bilow lagu dhaahdo, ayaan ka baqaya inay kugu adkaato. Dabcan wayna kugu adkaanaysa. Marka maxaad samaynaysaa? Tan afarta xaraf ka kooban ku akhri qaacidadii sidaynu soo marnay, xajiso, laakiin caadi iskaga xifdi, warakaca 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 ku celceli. Tan deedna ka shaqee oo qaacidadii ku shaqee. Markaad soo saartay iyadna, ya qaacidadeeba calculation caadi waa lagu shaqaynaya sida xisaabtoo kale. Markaad soo saartay iyadna dhawaqeygii, bes tii hore kusoo noqo, warakacadii kusoo noqo, kusii daa. Marka haddii ay kaa baxsatay iyadna oo intaa tan ku mashquulsanayd ay kaa baxsato, dee ku celceli. War kaloon ku dhahda ma garanayo, ku celceli. Tan markaad yani 10 jeer iyo wax ku celiso, caadaad u xifdinaysaa sida loo xifdiyo magacaaga oo kale. Yani maxaan dhahdaa, magaca mise faatixada aduu meel gaadhsii. Haddaad ku kari weydo dadka madaarigtooda iyo xifdiyadooda kala duwanay, 15ba ka dhig. Haddaad ku kari weydo 20 ka dhig. Haddaad ku kari weydo 40 mara, 40 jeer ku celi. Sheekh, hadda dadaalaysid, haddii kalena naga dadahna deelin. Maxaan dhahaa waay warakacadan marka qaacidadii ku akriya waxaan leeyahay wa ra wara ka waraka ca warakaca warakaca warakaca. Inoo xaji: wa sa wasa ja wasajada wasajada warakaca wasajada. Adaa ku celceshan doona insha Allah. Sideeda waxaad ogaataa bani aadamkan Ilaahay tabaaraka watacaala cid aanu ugu talagelin inay wax barato ma jirto. Laa adduunka int ciddii yani waxa weeyaan soo tajribaysayna may sheegin, walaa nusuus waxyi oo yani Nebi calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna ma jirto. Cid baa laleeyahay waxba adigu laguguma talagelin inaad barato ma jirto adduunka. Laakiin Ilahay baa tabaaraka watacala isagoo dadka kale itixaamaya madaarigteeda iyo xifdigooga kala siiya. Marka adigu is ogow intaad wax ku xifdin karto, ogow intaad wax ku baran karto, ogow, ku celceli. Wax kaloo lagu tilmaamaa ma jirto. Ku celceli, attakraar, intaa unbaa laiskula taliya, wax kale ma jiraan. Waay fa qa faqa ra faqara a faqara'a wa ku celceshataa faqara'a faqara'a. Waay wa ka waka ta wakata ba wakataba wakataba faqara'a wakataba faqara'a wakataba. Markay saa kugu dhacdana ku celceliya. Haddeeta eg waxaan haddaad iminka sidan isku dhibto, hadhow toole kelmadaad 40 jeer iyo 50 jeer ku celisay, Ilahi kugu dhaariyey ee iminka halkaa ku qoran faqara'adaas oo kale ama katabadaas, mar dambe hadday ku soo marto, maad u baahan tahay inaad qaacidada ku kiciso oo tara waa ka may indhaha aad saartay baad ku dhufanaysa. Dadka wax akhriyaa waa sidaa. Hadda waxaan keeni doonaa daqiiqada kadib haddii Allah wadala ogolaado, yani sabuurda dhan oon buuxino wada fatxa. Marka anigu hal aragti oon arkay, alxamdulilah, ayaan ku akrinaya. Haddaanan xataa dee kan anaaba qoray, laakiin haddaanan xataa hoosi arkin aragtida ishaan ku dhufta, qof kastoo yani akhriska in badan kusoo dhex jirin waa sidaa ee maaha waxaan anu la gaarahay. Marka adiguna waad gaari doontaa heerka, waad gaari doontaa. Waxay noqonaysaa yani in badan bay ishaydu kelmaddan ku dhacday. Iminka katabada waxaa laga yaabaa yani milyan mara. Hadda kelmadda markaan leeyahay si fiican baan uga fiirsaday, 1 milyan iyo wax ka badan inay kataba indhahayda ku dhacday, indhahayga ku dhacday baa laga yaabaa. Marka say u dhici kartaa inaan qaacidadii u baahdo ka ta kataba katabaan idhahdo? May, sidaadaan indhaha ugu dhuftay iyaan soo qabanaya. Hadda hooyada iyo aabbaha markaad aragto, ma laga yaabaa inaad raaraadiso islaanta yar halkeed ku aragtay, aad tirahdo hooyo? Abadan. Waayo inta jeerad hooyo isha ku dhufatay waa imisa? Malaayiin mara. Dadka dee Ilahay tabaaraka watacaala uu ka qaaday horay waalidiintooda u geeriyoodeen, Ilahay tabaaraka watacaala u naxariisto dhammaan. Halkan baynu uga ducaynaynaa. Dadka sidoo kale aan la kulmin waalidkooda, meelo kale ay ku kala nool yihiin, iyagana waan u ducaynaynaa inaan la kulmiyo. Waay, markaa saasay noqonaysaa. Tan kalaan soo qaadayaa, waxaan leeyahay qaacidada ku dhaqaajinaya: fa qa faqa ta faqata ca faqataca. Way faqataca faqataca faqataca. Noo xaji: wa na wana sha wanashara wanashara faqataca wanashara. Haddaan ku ceeshan doono insha Allah. Waa sii soconayaa si aanu waqtigu ila dheeraanin. 10 Baan keenaya haddana 10 axruf, 10kaasi, laakiin waa shan iyo shan way iskugu jiraan. Soo fiiri haddana: fa, sha, fasha, ka, fashaka, ra, fashakarا, ka, fashakaraka. Dabcan iyadoo shan una waa kan hore soo qaadanay in waqtiga kusoo luminay. Xataa tan laftarkeygu inay ku jirtay baan malaynaya, oo xataa tan kale ka dambaysa laftarkeygu inay ku jirtay baan malaynaya. Marka xataa qofka hore soo dadaalay u hayaaba tan, tanna u hayaaba, labadaba isku darsanayaan. Marka qofka ay kadeedaysaa waa qofkan duruustii hore wax ku bixinayo. Sideedaba ogsoono, shay walba bilowgun baa aad u adag, marka dambe isfurfuraya insha Allahu. Xarakaadka dad aad isaga dhalaaliso, waxa ka dambeeya waa iska fududaan doonaanba. Fashakaraka, fashakaraka, inoo xaji. Wa ta wata, ra watara, ka wataraka, ka watarakaka, watarakaka, isku dar: fashakaraka watarakaka. Waayahay, halkan haddana waxaynu keenaynaa intan: la ma lama, xa lamaxa, ka lamaxaka, lamaxaka, wa na wana, dha wana dha, ra wana dha, wanadara, ka wanadaraka, lamaxaka wanadaraka. Dabcan xuruufta qaar baa la weyneeyaa, qaar baa la yareeyaa. Insha Allahu tacaala haddaad macallin waxa weeyaan tajwiidka ku wanaagsan aad hesho baa aad u fiican. Waxa weeyaan haddii kale wixii waad isku laaqaysaa, hadhow toolana inaad xataa faatixada dhinaad ku cibaadaysanayso xaraf ka mida inaad sidiisi ugu dhawaaqi weyday ay salaadaada ku burtaa laga yaaba. Marka dadka waalidiintana waxaan kula talin lahaa cid tajwiidka iyo waxa weeyaan qaababka xataa loo qoro iyo imlaa'igii iyo khadkii iyo wixii o dhan ba aad ogaatay inay ku fiican tahay in ardayga ugu geey. Haddii kale waxa weeyaan adaa isdayacay. Qofku markuu aad u xanuunsadaba dhakhtar waxaanu geynaa, yani waxa weeyaan aad iyo aad tayadiisu u fiican tahay, ilaa dalka dibadiisa loola carara xataa. Marka ilmahaaga markuu jaahil yahay waxa haya xanuun aad u daran, gaar ahaan marka ay tahay yani waxa weeyaan waxa loo yaqaano akhriskii qoraalkii inuu ka maran yahay. Xanuun aad u culus baa haya oo jahli la idhaahdo. Xanuunkaasi waa ka daran yahay yani waxa weeyaan faaliska iyo wixii la halmaalay, Ilahay baan ka magan galnay, iyagana waa ka daran yahay. Marka ha u geynin dabcan cid aan aqoon lahayn. Waay, halkan haddana waxaa noo yimid shantan kale iyo shantan kale, 10 kale isku akhriyana: fa, ja, faja, ra, fajara, xa, fajaraxa, ka, fajaraxaka, fajaraxaka, wa, qa, waqa, ta, waqata, la, waqatala, ka, waqatalaka, fajaraxaka, waqatalaka. Marka u dambaysa inaad saas ku dari kari weyda laga yaabaa, laakiin ku celceli horta. Tan qaacidadii ku celi, aad u sug, dhowr jeer ku celi. Tan haddana qaacidadii ku akhri, aad u sugo, iyadna dhowr jeer ku celi, kadibna isku dar. Baaraka Allahu fiik. Waay, tadriibaadkii baynu u gudbaynaa. Tadriibaat athalaat waxaynu dhihi jirnay. Tadriibka koowaad waxaynu leenahay, bal warkan eeg, warka halkan daadanaya eeg, warkan eeg, bal warkan eeg. Alla waxaa sabuuradda aan ku buuxiyeen qoray gebigooguba waxa weeyaan wax wada kordhiga, waana wax idiloo macna samaynaya. Ka waran bal markaynu akhrino ayaan macnayn doonaa insha Allah. Waay, waxaynu leenahay isla qaacidadaynu ku akhriynaa: ذا ها ذهب ذهب و دا ودخ ودخ لا ودخل ذهب ودخل و جا وج لا وجلس وجلس و نا ون ظ ونظر ونظر وجلس ونظر و طا وطا لا وطلب وطلب ف أ فأ ك فأكل فأكل وطلب فأكل و ما وما ضا ومضى غا ومضغ و با وبا لا وبلع وبلع ومضغ وبلع و غا وغ سا وغسل وغسل و ما وما سا ومسح ومسح وغسل ومسح و دا ود ف ودفع ودفع و ش وش ك وشكر وشكر ودفع وشكر و خ وخ را وخرج وخرج و را ورج ورجع ورجع وخرج ورجع. Hadda maxaan sameeyey? Laba mid markaan qaacido ku akhriyo, ta kale ku akhriyaba, labadan isku daray, labada kale haddana isku daray. Ad waxaad samaynaysaa labada markaa isku darto, ka saddexaad baa qaacido ku akhriyaysa, saddexda baa isku daraysa, ka afraad baa qaacido ku akhriyaysa, afarta baa isku daraysa, ilaa halka u dambaysa aad ka soo gaadho. Oo marka dambe aad tidhaahdo: ذهب ودخل وجلس ونظر وطلب فأكل ومضغ وبلع وغسل ومسح ودفع وشكر وخرج ورجع. Waa qaab degan weliba ka sidida haddaad doonto: ذهب ودخل وجلس ونظر وطلب فأكل ومضغ وبلع وغسل ومسح ودفع وشكر وخرج ورجع.
Haddaad doonto kasii didi: ذهب ودخل وجلس ونظر وطلب فأكل ومضغ وبلع وغسل ومسح ودفع وشكر وخرج ورجع. Qaabka haddaad doonto kaga sii waay oo kolba halkaad adigu is dhigto. Soo fiiri haddaba, eg macna iska samey. Hadda inagu ma jeedno dee inaynu carabiyo dhiganno oo dee akhriskayga qoraalkaygii baynu ku jirnaabo, kelmadaha ma macnaynayno, laakiin waxaan kaaga jeedaa un waxaan inay macno dhan samayn karayso iyadoo weli kordhig inaad socoto. Waar carabi kuma dhinaniyo. Baleeg hadda, nin baa dahaba u tegeyba hotel buu iska tegi doonaa. Balaagada ninkaas hotelkii buu tegayo, wadakhala, soo galayba, markaasuu fadhiistay, markaasuu fiirfiiriyey oo waxa weeyaan ama uu sugayna waa loo isticmaalaa nazarada. Ninkii waiterkii waxbuu sugaya dool xaasil. Markii dambe cuntu dalbay, uu iska cunay cuntadii oo loo keenayo, deedna uu calaliyey cuntadii, deedna uu liqay cuntadii, deedna uu ka farxashay oo dee yani gacmihiisii waxbuu meedhay, uu masaxday oo waxa weeyaan afmariskii waxbuu isla gaadhay, lacagtii buu iska bixiyey ninkani, uu mahadnaqay dadkii u khidmeeyey, uu iska baxay, kadibna iska laabtay. Bal fiiri, waa xabad yani hoos dhigi kuma jirto oo godaal kuma jiro oo reebnin kuma jiro oo waxa weeyaan mad kuma jiro oo shad kuma jiro oo hawlihii carabiya oo dhan waxay ka haysataa keliya in xuruuf la keenay, la iskuna xidhxidhay, lana kordhigay. Waa barta aynu marayno, cashar aynu ka marayno. Waay, marka ad waxaa lagaa rabaa inaad warkan u akhrido si degdega. Waay, jazaak Allahu khayr. Aan ka socda haddaba tadriibka qaybta koobaad oo taa waa qayb adag oo la isku daray weyn. Qaybta labaad waxay noqonaysaa, halkan waxaan keenayaa warka halkaan kasii daayay, ma arkaysa? Warkaasi gebigiisa waad xarakanaysaa, kordhig baad siinaysaa. Hawshana kasii culusba adaa xarakada siinaya. Heye, kadibna waad akhriyaysaa, qaacidadii baad ku akhriyaysaa. Kii anaa ku akhriyay wax alloo halkan lagu akhriyo camal oo la qabanayo, kordhigana adaa siinaya, adaana akhrinaya. Ida lafteedu macnay leedahay? Wuu qoray, waxaan doonayaa wuu akhriyey, wuu qoray, wuu dhigtay, wuu guulaystay markuu dadaalay. Waay, tan lafteeda sidoo kalead samaynaysaa, sidoo kalead samaynaysaa. Waa laba waroo kala gaara, saa wadeed baan laba kalar oo kala gaara siiyey. Tan lafteeda adaa kor dhigaya, adaana akhriyaya, laguma akhriyo. Waay, laakiin akhriska laga rabaa maaha xabad xabad keliya, waa halkaa ilaa halkaa, halka u dambaysa. Marka kolba xabadan akhri, xabaddan si fiican u qabo, xabadda kale akhri, haddana xabadda si fiican u qabo, labadan isku dar, haddana xabaddan akhri, si fiican u qabo, saddexdaba isku dar, tan akhri, intaba isku dar, afartaba, tan akhri, shantaba isku dar. Saasaad ku shaqaynaysa. Waay, iyo lafteedu macnay leedahay? Uu guulguulay oo yacni uu hatigey ama uu hanjabay, u garaacay, ilbuu ka soo tuuray, yani waxa weeyaan lafuu ka jebiyey, uu dhaawacay. Hawl adag baa ka dhacday halkaa. Ilahay wax saa noo gala nagu itixaami ya man laa yakhaafuka fiina anigu itixaami ya rab. Way ka soco. Qaybtan haddana laga rabaa sheekhu, tan lafteedu macna iska leedahay. Uu galay gurigaagii yuu galay, uu kula cunay. Muxuu kula cunay? Cadaska waxay u isticmaalaan inta badan adu misir oo kale iska dheh. Misirkaagiibuu kula cunay, malabkaagiibuu kula cunay, caanahaagiibuu kula cunay, balaag ayuu kula cabay oo kale iska dheh. Eeg, fiiri, maxaan idhaahdaa, waa nin kuusoo shaqo tegay dee adoo alxaasil ma garanaysa. Waayahay, tan waxaa lagaa rabaa gebigeegaba inaad wada kor dhigto, kadibna aad aqrido ayaa lagaa rabaa. Waa hawsha labaadeed qabanaysa. Halkaasaan kaga baxaya. Hawsha saddexaadeed qabanaysid waxay noqonaysaa, ama tadriibka layliska saddexaadeed ka shaqaynaysid, waxaynu odhan jirnay uktub maa yumla calayka. Waxaa lagu yeedhinaya qor. Wuxuu kuu yeedhinayaa bidariiqatin cashwaiya, qaab isku dhex daadsan buu kugu yeedhinayaayo. Intaa aynu caawa qaadanay ayuu kuu yeedhinayaa. Qaybtii la akhriyayay iyo tadriibaad ku jirta maaha. Cashirkii saddexda hore, lixda xaraf iyo sideedda xaraf iyo 10-ka xaraf ee kala go'go'aan iskugu jiray, kolba xabadu doono kusoo qabanaya, deedna qor ayuu ku odhanaya. Qaybta labaad wuxuu kugu yeedhinaya bidariiqatin murataba, qaab tartiibsanoo yani waxa weeyaan wuxuu kasoo bilaabaya qaybtii lixda xaraf ahayd, qaybtii sideedda xaraf ahayd, qaybtii 10-ka xaraf ahayd ayuu ku khatimayaa oo qaab tartiibsan buu kugu yeedhinaya. Qofkan haddaad weyday, waynu nidhi labada horaad ku kaaftoomi doontaa, waa inu ku anfici doonaa. Waxaan rajaynayaa darsiga inaad ka wada faaidaysateen. Gaadhsiiya cid kastoo is leedihin waa waanfacayaa. Halkaas ayaa inoogu dhammaatay kordhigii xuruufta. Waxaynu gudageli doonaa hoos dhiga xuruufta. Dabcan haddii aanad cashiraanta sugin, ku laabo, aad iyo aad isaga soo diyaari. Haddii kale inaad nala jaan qaaddaa way adkaan doontaa. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.